Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ayay u cid, sidoo kaleetana murashax u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, oo telefishinka Maan TV u waramayay, ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd afhayeenka guud ee xisbiga muxaafidka iyo Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Ramaax ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xisbi Somaliland uu afhayeen ka noqdo Cabdinaasir Buuni oo kale. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana uu yidhi:
Waa nasiib darro inuu Kulmiye ama xusbi qaran horta afhayeen noocaas oo kale u ahaado. Shaqooyin kaluu hayn jiray in shaqooyinkiisii kale, kolley markaan Boorama joogay shaqooyin buu noo hayay, tii oo kale inuu hayaabay ahayde, may ahayn tan lagaga hadlayo ummadda masiirkeedii lagaga hadlayo inuu ka jawaababa may. Waayo qaabka uu u hadlay baad dareemaysaa. Ma fulin baa isagu waxa la soo xidhxidha buu leeyahay. Xusbiyada qaranku way siman yihiin. Midda kale dee waynu isgaranaynaayo, ma kii ku faani lahaabaa Ilaah baan kugu dhaariyey Kulmiya 54 helay, isagu markaa UCID buu ahaaye. Raggii ku faani lahaa waa annagee laabta tumi lahaa, ilaa haddadaana laabta tumaya kamana xumin. Xusbiyada qarankana waxaa loo samaystay inay ra'yigaagu haddaad kaa ku garan weydo dee aad ka kala gasho. Maantana dadka waxaanu u sheegaynaa 50-gii maanta anu waxaan ku wadaa inay UCID helayso. Kuwii keenay 54 kaasee laabta tumi lahaa baanu ahayn, isagu kuwii fourka keenay buu ahaa. Inuu ceebtiisii sheega may ahayn. Shalayna annagaa kaga adkaanay, maantana kuwii u tegey wax tari maayo. Iyagana waxaan leeyahay ninkani shaqu hayn jire, shaqadiisii ha ku egaadee, ha isceebaynina. Weliba rag shaqadaa loo qabanayo hoggaanka saree xusbiga badi kuma ogi ama howlahaasi gelaya. Annaga daruuri bay markaa nagu hayd inaannu shaqooyin caynkaasoo u igmanno. Waanuu nala shaqayn jiray, haddii loo baahdana waan caddayn doonaa.
Geesta kale, xooghaya Ramaax ayaa waxa uu baaqay shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona ku waaniyey inay ka digtoonaadaan xanuunka faafaya ee COVID-19.
Dadweynuhu waxba cidina ma qaban karayso. Waxani waa masiibo Ilaahay keenay. Waxaynu kaga badbaadaynaa Ilaahay unbaa hortayna badbaadin karaa. Maalin walba qof aynu garanaynaa baa la leeyahay bahalkii baa dilay. Waxaan leeyahay ha loo daayo cidda ay hawshani khusayso. Marka qof ku geeriyoodo in meydkii laynoo aaso, laynoo dhaqo, aad dul joogtaan, aad ku tukataan, dhib ma laha. Laakiin aan iska dayno qofkii oo xanuunkii in la kala qaadaya oo og tihiin inaynu dhakhaatiirtii iyo ciddii hawshaa ku shaqo lahaydba inaynu xoog ku muquuninno oo aynu nidhaahno meydkii annagaa qaadanaynaa, inaynu uga dambayno aynu qaadanno tilmaamahooda ayaa runtii loo baahanyay. Wax walba lagama dayo, mucaaradad lagama dayo, dhagaadayg lagama dayo. Waxa weeyaan xanuunkani si yar buu u fidayaa, taabashuu ku fidayaa, ur buu ku fidayaa, hawaduu raacayaa. Ma aha xanuunnadii kale lama mid aha.
Waa Khaalid Bakayle, wararka xogogaal baahiyaha Maan TV, Burco.